Ma joogo weli gurigayga ayaan habar yar su-aasha aad i weydiisay kaaga jawaabaya. Ba absolutely xalay toole markaad hadlaysay, I'm no happy waxaad ka hadlayseen, sababtay qof dhintay oo aad ogtahay cidda hoosteeda ka shaqaynaysay, oo aad ogtahay cidda hagardaameynaysay, oo aad ogtahay cidda bugaagta ka qoraysay, oo aad ogtahay maxay tooley siduu ahaa xaalkiisu, inaan lagaga hadlo, absolutely I'm no happy man.
Ma Inaad shaqaad ku jirta waan kuuga Halkaa waa dhamaysay.
Wasn't happy.
Waay, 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 okay.
Inaad Waay, waa dhamaysay, way noo hadhow inaad marka gurigii tagto. Ma joogtaa Daahir Faaraxow? Dadkii
Odayga maxaad uga sheekeyn weyda? Odayga waa ka safar, madaxweyne uu baxa ka sheekeeya halkuu qabtay madaxweynihii.
Ina xaajiya naga qabta haddaba, maasha Allah, bal ina xaajiya nagala hadal.
Daahir u yardaaya.
Waan kuu keeni haa, Daahiro ku soco.
Problemka.
Ina xaaji macnaheedu ma taqaana? Wallahi waa cay, wallahi.
Waan idin salaamay dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta marka ugu horeysa, intaanan wax kale oo dhan, waxaan u hambalyeynayaa ciidanka qaranka Somaliland.
Haa, marka hore saa ugu wada hadashaan daqiiqad daqiiqad ku soo kooba, hadhowna Daahiro, Daahiro, ma maqlaysaa?
Ciidankii jira, haa.
Marka hore saa u wada hadashaan, daqiiqad daqiiqad kusoo wada kooba hambalyada iyo waxba sii daaya adiga, dabeetana fogaan arag, maasha Allah, socda.
May, hadalkaygaba waan dhammaysanaya. Anigu waxaan doonaya inaan 2 minutes wax oo dhan ku dhammeeyo, kaga baxo. Marka ciidanka horta hambalyadiisu dee waa muqadas oo ciidankeennii waynu hambalyeynaynaa dhammaanteen. Waa halkaas aynu ku soo gaadhnay. Ilaahay haka ciidan khayr qaba oo dalka iyo dadkaba difaaca Ilaahay ha inooga dhigo. Intaasaan taas saan ka leeyahay. Laba arrin uun baan doonaya inaan anigu markaa ka hadlo. Midi waxa weeyaan waa wixii dhacay ee ama fadeexada ama inaga soo gaadhay Turkiga iyo heshiisyadaa hore. Midna waxa weeyaan guud ahaan dalka iyo arrinkiisa iyo sida loogu soo duulay iyo ma garanaysaa. Marka ta kale way dambaynaysaa. Horta tan kale, tan horan ku horeynayaa. Horta dalka in lagu soo duulay oo duulimaadlaa iminka inagu socdo oo koono walba inagaga socdo oo la doonayo dalka kale in la burburiyo oo la baabi'iyo, shaki cidna kagama jiro. Inteenna halkaa ku jirta iyo intayna dhegaysanaysaaba waynu ognahay waxa inagu siiyo inaynu iska ilaalinaana waa muhiim. Qodobka kalan ka hadlaya waxa mucaaradadu way noo furan tahay. Dhaliil baynu wixii aynu dowladda ku aragnay ee khaldan ee aynu isiraano waad ku toosin kartaa waynu toosinaynaa. Laakiin maadaama arrin xasaasi aynu ku jirro, dalku meel wanaagsan marayo, ictiraaf aynu helay, waa inaanay noqonin wax dowladda iyo shaqada socota ma garanaysaa ay dee joojiya. Dowladdana waxaanu leenahay inay reshuffle samayso oo dadka kan meesha fadhfadhiya ee ma garanaysaa, waayo imika keligii baa soconaya, keligii baa muuqda, keligii baa dadaalaya, keligii bay dunidu hadal haysaa. Laakiin waxaan u baahannahay rag dee garbihiisa rag iyo dumarba gala oo shaqada tan waa taa. Intaasaan kaga gudbayaa. Ta kale ee aan ka hadlaya waxa weeye qodobkii uu Muumin ka hadlay. Inkastoo aanay wakhtigeedii joogin, anigu waxaan aaminsanahay cid allaale cid kasta oo dalka khalad ka gashay, maalinta ay inoo gaadho wixii ictiraafkeenna ama dalka khiyaameeyey in lala xisaabtamo. In imika lagu qayliyo maaha, laakiin waa in laabta laga ogaadaa nin kasta oo dalka kharibay oo khalad ka galay oo maxay ahaytoy hawadeennii bixiyey oo bixiyey, maxay ahaytoy la saaxiibay, ma garanaysaa, nimanka reer koonfurka aynu haysano halka aynu soo gaarsiiyey, in farta lagu fiiqo waa muhiim oo la iska ilaaliyo. Maaha inay albaabka inoo soo fuulaan oo halka inoo soo fadhiistaanoo berita inay yidhaahdaan waxaan doonaynaa inaad aad ma garanaysaa aad inay berita inay yidhahdaan doorashaanu rabnaa. Ma aha. Waa inay dadku ogaadaan, waa in layska ilaaliyaa, waa in geed layskaga xidhaa oo laysla ogaadaa. Laakiin macnaheedu ma aha in qolo lagu duulayo, in cid la sheegayo. Shakhsiyaad baa laga hadlayaa, qolo ma aha. Dadkani waa wada inteennii, waa wada ilmaadeeradeen, ilmaadeeramadeen. Inta khaayimiinta dee fartaynu ku fiiqaynaa, waxaynu leenahay waa khaldan yihiin, dib ha noogu imanina, dib ha noo soo cumaamadanina. Wuxuu yidhi golaa soo cumaamaday buu yidhi siduu ceebsaliin yahay. Qof waa ma garanaysaa khaayina oo tuug ah oo beenaale ah oo maxay haytay dalka iibsaday oo intaas oo fadeexadood ay dul hoganayaan, inuu halka kan inoo soo fadhiisto doorashayna weydiiye ma aha. Taana anigu Muumin baan ku taageersanay runtii, oo dee in la iscaburiyo ma aha. Laakiin waxaan leeyahay Arrin xasaasiya iyo marxalad adag baynu iminka maraynaa. Wixii foostaa iyo
Waa adeerkay weeye, wadanku jiri maayo haddaan la dooran.
May maqlaysaa?
Tuugnimadiisana waxba kaama gelin, ku soco.
Waar ma lay maqlay? Waar waxa weeye, waxaan leeyahay markaa iminka arrin xasaasiya baynu ku jiraa, waynu dib baynu u dhiganaynaa, laakiin laabtaynu ka ogaanaynaa. Qof kasta oo aqoon-yahana oo caqli leh oo meel kasta jooga wuu arkaa wixii dalka kan iibsaday iyo wixii khaladka ka galay iyo wixii dhibaatada u geystay. Nin walba way u muuqataa, nin waliba wuu arkaa.
Daahiro.
Laabta ha lagu ogaado.
Okay, waayo Daahiro, hal su'aal ka jawaab, fogaan aragna waad siinayaa, deetana kelmadaadaad kusoo xidhaysaa.
Haye.
Dalka madaxweynaha maanta jooga baa lagu doortay, aan waxqabad lagu dooran ila waa in adeertay, haddii waa in adeerkay, haddii kale dalku wuu dumaya haddaynaan dooran.
Haye.
Marka sharcigan aynu dhiganay ee maxaa lagu shaarishaarida islaanta barida ee weyn ah ee halkan marmaraysa, sharcigana ma shaqaynayaabaa ka horeysa horta?
Maya, eeg, mid baa jirta inaadir. Waxa weeye iminka matalan haddii aad qof dhaliisho oo aad wax ku caydo oo uu khalad galo oo uu khaladaadkiisu ay farabataan, aad tidhaahdo wuu ceebaysan yahay, ceebtii oo kale inaad adiguna samaysa maaha dee, marka isagoo kalaa tahay. Marka waxa weeye ninku haddii uu khalad sameeyo oo uu dhibaato geysto, isagu wuxuu ku fuulay in qof waliba ku fuula maaha dee, waa in la kala roonaadaa. Waxa weeyaan dalku saxmi maayo haddii nin waliba isla soo taago shalay baad sida tan ku fuushaana maanta saasan ku fuulaya, dee shaqayn mayso.
Hay Daahiro, fahmi, anigu waxaan doonaan samaynaya, laakiin waxa saxa waa sharciga, ifaham, waxa wax saxaa waa sharciga. Sharcigii waa lena wuu yaalla, ma shaqaynaya?
Dee waa in sharciga la fuliyaa, waa in sharciga la fuliyaa, waa in sharciga la fuliyaa.
Okay, ku soco, anigu ciddii fulinaysaa ma garanayn.
Eeg, sharcigu waa inuu fulaa. Eeg, iminka matalan nin baa yidhi waxaan ku fuulay waxqabad la'aan eeg iminka horta iminka nasiib baa meeshii ka dhacay oo waxa weeyaan ciddii aynu dhaliili lahayn ee aynu ku dhaliili lahayn hebel baa qolo ku fuulay, waxaa wixii wax ka wanaagsan baa yimi oo dee ninkii wuu shaqeeyey oo meeshay doontaba arrintu ha ka timaadee wuxuu keenay ictiraaf buu keenay. Wixiina wuu shaqaynaya.
Kama hadlayna taa, waxaanu ka hadlaynaa foundationkeenna, sharciyadii aynu dhiganay kuma dhabqa ayaynaan ka shaqaysiin karayn.
Dee waa in loo noqdaa sababta inaadeer waa in loo noqdaa sababta. Eeg, eeg, sabab eeg, sababta waxa weeye
Bal hadda waa sababta xitaa dagaalada waa beriikaadi, waa sababta xitaa xuduudeenna iyo dagaalada inagu socda aynu u xakamayn kari la'ana, sharciyadeena kama shaqaysiin karna iyo dowladda toona.
Caabiyow, mashkiladda jirtaan kuu sheegaya. Mashkiladda jirtaa waxa weeye anigu imika waxaan ka ahay xor baan, waxaan ka ahay qabyaaladda, waxaan ka ahay reerreerka, waxaan ka ahay waxaas oo dhan. Marka aniga cidi dooranaysaa ma jirto, reerkaygu i dooran mayaan, because reerkaygu waxay rabaan mid caaqilku keeno oo caaqilku sidooda ku shaqeeya. Haddii laakiin dad xor ah oo aniga iyo adiga iyo xogogaal iyo raggaa meesha ku jira oo kale la keeno oo ay dal iyo maxay ahaytoy degmo raggaa dadkaa macquulka ah haddii inta la geeyo ay dalka ka qayb qaataan horumarkiisa iyo arrimihiisa oo ay ka xoroobaan qabyaaladda iyo ma garanaysaa nin jeclaysiga, dalku uu dhaqaaqaya, sharcigaa la fulinaya. Laakiin haddii aniga ay reerkayagu yidhaahdaan intay gacanta ay qabtaan oday qaryadahoo cumaamad sitaa intuu kaxeeyo yidhaahdo kan geeya, kan wasiir nooga dhig, markaad sharciyaddii fuli mayso. Sharciyaddu waa inay
Waa mahadsan, ha, waa mahadsantahay. Fogaan arag baa laba jeer la jiidayo. Aan si fogaan aragow soo bax dee, maasha Allah. Ana kulley waxaan u malaynayaa inay kaa dulboodi doontaan u malaynayaa inuu ya ma joogtaa. Fogaan aragow, waar kan muxuu ahaa cuntada waa bamuudgal iska yimiyo, maxaad ugu dhex walaaqanaysaa ya Allah?
Waa naga gediyey, ismu ogeyn badee, ismu ogeyn, caanu walaaqanayay ya. Salaamaya, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Wallaahi waa qoslaa. Waniyow arrimahaas uu dee odaygaa Daahir ka dhawaajiyeyna waa jiraan, ma garanaysaa? Laakiin waxaa jira
Maxaad ku qososhay?
Waxaan ku qoslay niyo, waxaan ku qoslay odaygaa xogogaalo 360 digriibu maxaafid ku noqday moogtay, ayuu wareegay, ma garanaysaa?
Ni horta
Waa muwaadin, waa wadani, waa muwaadin.
kaalay Fogaan aragow, fogaan aragow.
Waa nin walba wuxuu u dhigtay uu qiyaamay yidhahdeen.
Bes fogaan aragoo habeen sii horreysana nin buu xogogaal sidaa iminka adigoo aad ku qoslaysa ku qoslay, inaad xasuusatay in kale mooyaane, ma xasuusataa?
Tii u baan xasuustay.
Sanadkii hore.
Gawdhe mayo odayga waxa u daaran
Nubay dee soo gacanta soo taagay yidhahdeen maalmahan adiga khudbadaada adiga maanaan aragay.
Qaybta
Qabyaalad iyo mucaarad iyo muxaafid loo kala baxo maba taagninba.
In adeer waa loo kala baxayaa, in adeero waxaynu waynu walaaqanaynaa, laakiin tanna waynu ilaashanaynaa. Wad qabyaaladdu waa intaynu ka noolnahaybe.
Walaaqan mayna ee inakiyo dadkan aynu kala baxno ee mucaaradnimadeenna iyo qabyaaladeenna meel inoogu yar xidha.
In adeer haddaynu qabyaaladda ka tagna waynu seexanaynaa, ma garanaysaa? Fahan.
Maya.
Waxaan fahan.
Maxaad seexan? Waxa weye wixii af Soomaaliga ka hadlaya kuu tashanaya La socotay.
War hedhe may maqlaysaa? Dee maasha Allah aan xitaa meega mikrofoonka
Iyo galbuurka haddaba xogagaalow kaamaan dhex gelaynin.
sug waayo.
Maya, markaa
May maqlaysaa, fogaan aragow? Maasha Allah caawa
iga gal,
iyo waxaas iyo qabiil.
War haa, intaasi caawa idin sugaysaaba xitaa markay hamuun goray leedahay soo ma ogid.
Waar maye, hadaa dhamaystay, bal iga baxa horta, iga baxa dhamaystay.
Bal de Anigu waan ka
Ma fahamtay?
Hay baraaca jooji, fogaana ragow.
Ya maye, daayiro waa iska wada tuubaraacaase. Waxaa jira in adeer arrimuhu way jiraan. Kii dadka horta anigu waxaan idin odhan lahaa reer Somaliland, dadka koonfurta ka soo shaqeeyay kuwii Sablaala, ma garanaysaa, la geeyey berigii, inaadir waxba ha u dhiibanina. Ilaah baan idinku dhaariyay, kuwaa inaga ilaaliya. Waa kuwii adhaxda inaga jebiyey, Turkiga ina geeyey ee Axmed Siilaanyo la hoos orday, ma garanaysaa? Ya ay Daahir u tegey Sablaale.
Daahir baa ka mid ah.
Daahir waa isagne, Daahir anigu saaxiib baan
Daahir baa ka mid
Weligay baan
Aabow. Daahir haddaad tirahdid Hindii u tegey waa iska caadi, laakiin Sablaale buu arag isagu, ma fahanti kawdhe. Markaa dadkaas Sablaala iyo meelaha ka yimid soo maadara, kii mandaqada la odhan jiray iyo Xirsi iyo waa nimanka ina gaaday moogti. Markaa maalin walba maqaar tuula jooga ina gaadayeen maadeerayaal, ma fahanti? Nin Heegaale iyo Xarshin ka yimid yahay ina gaadaan dayna maadeerayaal, waa idin sidee? Niman koonfur ka yimid oo bahasha beenta u haysta, ma garanaysaa, ayay siyaasad ayaa maalin walba ina gaadaya. Marka anu waxaan idin odhan lahaa ayaan layna gaadin. Allah u naxariistee Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayena dalkan intuu usoo shaqeynayo uu usoo shaqeeyey, laakiin abeesooyin buu odaygu dee, ma garanaysaa, ayay inoo keenay niman waxaa la yidhaha abeeso ninkii korsado adigaa waaye. Dee nimankaasaa, ma garanaysaa, ayay odayga ka adeegtay. Marka waxaanu leenahay Ilaahay isagana godka ha u nuuro, qabriga ha u waasiciyo. Dalkan iyo dadkanna intuu u shaqeynayey uu u shaqeeyey, isagu ducuu inagu leeyahay, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica, inaynu u ducayno nidhaahno Ilaah u naxariiso dembigiisa dhaaf.
Faanaragow, su-aal baan halkaa kaa weydiinayaa. Ima waxay ka adeegteen Siilaanyo kowdhe mise dalkay ka adeegteen? Ileen dalkay u dhasheen Iyaba dalka Ay ka adeegteen.
Dee maye. Haaye. Haddii maanta Haddii maanta aniga geela lai dhiibtoon, ma garanaysaa, ayay kuwa yaryar geela kusii fasaxoon, anigu, ma garanaysaa, ayay odhan waayo waxaa qabta, dee aniga laga adeegtay. Marka dalkii waa laga adeegtay. Dee odaygii, ma garanaysaa, ayay markii la arkay, dee ma garanaysaa, ayay inuu odaygii, ma garanaysaa, odaygana dhibaatadu xaggay kaga timid Jabuuti bay ku fasaxeen odayga, ma fahamtay? Jabuutina arrintaa weeyaan oo waa tii ay lahaayeen, ma garanaysaa, Muuse quraacdii uu naga diiday. Daahir Faaraxow, inaad xasuusatid mooye, Muuse quraacdii uu naga diiday. Dee Siiraayo waa la quraaciyey, walaalayaal, Ilaahay bayna dilaye.
Adigu ma ka quraacan lahayd Jabuuti?
May, Ilaahay bay soo ma ogide, helicopter baa la kiciyaayo dadka joogaa la yidhaahdaa subaxda hore, ma fahamtay?
Waaba Haade, soo kooba, soo kooba.
Waa la rusheynayaa. Marka arrintaa waxaynu leenahay waa laynaga adeegtay, yaan dib laynooga adeeganin, yaan iska ilaalino. Mar baa layna gaaday, mar labaad yaan layna dagin. Waana ka baxay.
Maasha Allah, ka soo bood. Waa reer shaashada inoo garaaca dayn baad haya. If Nuuray soo qabso, ha Nuuray gacanta soo taago, kuma soo qaban karee. Shaashadana qolkaa la garaaco, kollefka inoo qarxiya. Soo wada dhowaada hambalyada caawa ciidamada qaranka. Waxaanu isbarbar dhigaynaa dalka raqda ee aynu jaarka nahay ee fashilmee qabaayilka u kala baxay, ee maanta golihiisii baarlamaanka dumarkii ku jiray iyo odayaashiiba cagta la mariyey ee la laayey, shantana dhakhtarka la dhigay, intii kale iyagoo laangaraynaya bannaanka u carareen, iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta maxay odhan jiraan nana farxad iyo damaasho. Waar heestiin iyo qaybe fanaaniinta maxay qaadi jireen, maxay ahayd? Muraara dilaac caynka ayay ku jiri jirtay. Markaa ku soco, maasha Allah.
Jiba adaa ku dhex qubaysanaya oo annagoo waqti yar isle xad baad waqtigii naga qaadaye. Horta waan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa maalinta munaasabadda ciidanka qaranka, labiyo sanad guurada. Aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idin xafido, maalmo kale oo intaa ka sii badanna jooga, waqtiyo badan jooga, weligiinba jooga baanu leenahay. Waana u hambalyeynaa. Ilaahay idinkii guula keena baanu leenahay. Guulaha Geeska Afrika kuwa ugu qaalisan ama ciidamada ugu qaalisan Ilaahay subxaana watacaala ha idinka dhigo, sababto tahay dulmidoon ma tiidin.
Halkaa markaan kaga imaado, anigu inkastoo hadalladiinu iga wada horreeyeen oo doodiinu iga horreysay, anigu maanta waxaan taaganahay inaynan arrin xusbiya aynan ka hadlin, arrimaha xusbiyada iska dhigno, sababtay wax laaxdanahu inoogu jiraa ma jirto. Marka ugu horreysa, xusbiyada niman madaxabaa dadka shacabka haddaynu nahay ina adeegsado oo ina kala qaybiyo, qabyaaladana madaxdu iyadaa ina bartay. Wax allaala waxaynu ka macaashno oo inoogu jiraa ma jiraan.
Maasha Allah, maasha Allah. Hal kelmada adigoo raalliya, hal kelmadoo keliya deetan qaad. Dadkii xukuumadda lahaa, weliba xusbiga talada hayaa ahaa ee halkay nala joogay, inagoo mucaaradayna hareeraha ka taagan oo ilaalinahay, ayaa waxay ku hadlayaan iyo waxay shubayeen xalay afartii baan seexday xalay. Aad yaabaysaa kuwa ugu waaweynaa. Markaa ma kabahoodaanu tollaa, iyaguna waxay tolayaan kafantayada. Laad baan ganaca kaga dhufanaynaa dee ku soco. Qofka ugu difaaca badan baa tahay.
Waa kuwa ugu soo soc waa kuwaan u soo socda oo imika kii Cabdisalaam Baroon iyo foostooyinka uu riixayo kaamiya caddada waad yaabaysaa. Ilaa shalayta wuxuu riixaya, haddana wuxuu isaga kendhigayay nimaan xusbina ahayn oo iska hadibidka nin qarana buu isaga kendhigayay oo weliba aqoon-yahana. Qofka aqoon-yahanka xusbiyada kuma milmo, haddana foostooyin buu saa u riixayay ilaa shalay. War hadalkayga haddii aan soo gororiyo, anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland oo ka degay iyo ka jooga iyo ku soo socda, haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, wax allaale wax inoogu jiraan ma jirtaan. Madaxdu iyagaa qabyaaladda ina bartay. Waa arrin maalin idinka dantu waxay idinku jirtaa idinka oo dalkiina ilaashada, qabyaaladana iska daaya, dalkana aynu ilaashano. Anigu midhkaa halkaasaa inaga danteenu ku jiraa. Qof walowba ehelkaaga waa wadankii degan, boqolaalka dollar ee aad u dirto nabadgelyo ay ku cunaan, haddee sixir bararuunan ku dhicin, waddanku sharciyadiisa iyo nidaamkiisu hagaago, carruurta iyo ehelka kaa jooga ay waxbartaan, jaamacada helaan, basboorka Somaliland noqdo basboor loo fiiseeyo oo adduunyada meel kasta ay jaamacadaha lagu tago. Innaga dadka shacabka haddaynu nahay, sidaasaa danteenu ku jirtaa. Anigu wallaahi inaanan been idiin sheegayne, maalintii Cabdiraxmaan ictiraafka uu keenay, cid kastaaba ha la keento, kolley waxa la hog qoran diiqoday dawacaa warkeeda leh. Anigu waan iska dhigay in madax
Odayga xaguu quwaxiyey maanta?
Waan usoo noqonaya sug inaan waan iska dhigay inaan af asxaabeed ku hadlo. Waxaan ku hadli doonaa af asxaabeed marka sanad ay doorashadu ka harsantay. Inta ka horeysa waxaan doonayaa inaan arrin aan qaran ka hadallo. Kolley anigu aragtidayda saasaan u arkaa. Sababtu tahay, markaad imika hareerahaaga eegto, hadda qol baan ka soo degay Dhulbahanta leeyahay, afka Soomaalida waxa ku hadla kii NFD joogay iyo kii dowlad deegaanka joogay iyo kii Shabeellada joogay iyo kii Baydhabo, meesha adigu meel kasta kii joogay, yacnii Somaliland kuuma quudhaane. Waxay ku leeyihin reer Isaaq la yidhaahdo oo saambuusa ahoo Berbere iyo Hargeysa degaan tahay. Dee Isaaq haddii la aqoonsanayo, eegada kelmad kale uguma dhacayso. Adiguna halkanaad reer hebel ka sheekaynaysaa, iyaguna saasay ku leeyihiin. Marka that's problemka haysta dadka Isaaq, wadadan cadowgooda iyo nacabkooda aqoonin. Teeda kale, waxaa la doonaya ciddii wax idinla lahayd, sida Samaroon oo kale ama Ciise oo kale, in lagaa dhex saaro. Samaroonna idinma rabto, hebel kalena sida, yacni adinka iyo dadkii, yacni reer baa dalkaagii laga dhigay. War ilmaad reer, iyadoo reer dalkeennii laga dhigay, inaynu inagu aynu ka sheekayno af xusbiyo iyo qabyaalado iyo reero waa laga wanaagsanyay. Halkaa markaan kaga imaado, waxaan arkayay foostooyin ilaa shalay ilaa daraad la riixayo arrintan Tugriga. Anigu waxaan qabaa arrintan Tugriga faji laynoo dhigayo oo ay tahay in dadkeenna lagu kala qaybinayo, oo ay Tugriga ka soo shaqeeyey, jamballa ay ka soo shaqeeyeen, oo dee kuwan midgahan inala dagaalamaya Soomaalidu weliba u soo dhiibeen oo yidhaahdeen sidaa dheebaan anigu qabaa. Markaa ilmaadeerayaalow, dee anigu waa laynoo tuuraa, innaga jambalka waa laynoo tuuraa, dabeedna waynu sii hor cararaa. Waxaan arkaya inagoo qaar badan oo weliba reer Wadani ay hor cararayaan. Annagu reer Wadani xaarka ay xaarayaan shower baanu saa ula daba joognaa, intaa aan ugu maydhaya shower baan intaa anigu kole qof ahaan ugu maydhaya. Iyagiina waxay doonayaan, iyagii baaba mucaarad dalkii, iyagiibaa dalkii dhibaato ku ahoo mucaarad ugu filan. Marka waxaan leeyahay caawana hadhow doonaya qolkayga inaan ka idhaahdo, haddaydan joojin waxaan aad riixaysaan ama aydan dadkiina qaban, maanta waxa la karis xun yaraan ku leh, cid idinka liidataa ma jirto. Annana jambalada hortaanu ka qaadanay. Haddaa idinku horta ka sidaan, annana wallahi intaanu dabada qabanaanu idinku foorurinayno. Haddaa qaban weydaan dadkiinan kala qaybinta iyo jambalada iyo riwaayadaha wada ee aan muwaadiniinta u taqaanaana soo haayargalaysateen maalayacniga wadaa ee balaha bulshada riixaya. Waxaan u soo noqonayaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabshay halyeeygii qaran ee Axmed Siilaanyaan usoo noqonaya. Ilaahay subxana watacaala hadibidka ina Bureeqa, Ilaahay subxaana watacaala Ee reer Saweyne ka soo jeeday, Jannatul Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiye, haybadda adduunka lahaa, aan nin Soomaaliyeed xitaa la haybada iska daa hadaloo nin la haybadi xitaa bidhaantiisa aan nin la haybadi jirin oo annaguna Ilaahay noo naxariistay.
Horta mahabro wadaag baa haydan mise waxaa haydeen?
Meel baan qoys ka nahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, adigu meel baad moodaysaa, meel baan anagu qoys ka nahay, ciyaar baad moodaysaa.
Wixii ilaaway.
Wallaahi anagu qoys hoosaan.
Waan ogahay, waan ilaaway moogte farsamadii baa iga luntay.
War aniga Dhalistan la dhalay hamoodin. Aniga isaga yaabahay waa ilmaabtay ahaayeenoo meel raas hoosaanu nahay. Xitaa isaga yaabahay way isu ekaay. Ilahay naxariis jannaa ka waraabshe. Anagu raas baanu nahay. Anigu naag reer Saweynaa baan niyo gorta reer Saweynaa loo dhiiban jiray. Santaan doono waan shaadhka reer Saweynaan xidha. Okay, markaa inaadeerow maadaama ay saa tahay Maadaama ay
Adkaat waata faan. Warkabaha nalaga kormaray.
Maadaama ay saa tahay, Axmed Siilaanyo maanta arrintan yacni isagaa keenay qarannimadan iyo haddii bidikadahay aqoonsigan layna aqoonsaday isagaa keenay. Sababtu tahay dhiiboy walbaa keentay. Dowladnimo ka horreysay aleelahay dee yacni eg weynu haynay dowladnimo, laakiin ninkii ugu horreeyey ee dalkeenna waxqabad ee dal ina furfuray buu ahaa, ina furfuray adduunka inoo furfuray. In maanta taraash iyo dacas iyo haddii bidike dad reermi iyo la daba socdaan maalaayacnina totally loogama baahna, oo weliba wadani ka soo jeeda oo haddii bidike noocay doonaanba ama reero ha iska soo dhigayn ama noocay doonaanba ha iska soo dhigayeene. Waxaan leenahay DP World maanta inoo horseeday aqoonsiga ee arrimahan oo dhan dhiraadhininaysay ninkii keenay buu ahaa, aabbihii keenay buu ahaa, aabbihii halyeygii qaran buu ahaa. Hadalladiisi waxaan ka soo xasuustaa wuxuada 50 sannadood wixii aan buu lahaa. Wuxuu odhan jiray 50 sannadood xoog waxaan lahaa iyo xirfad iyo xoolo iyo aqoon qaranka aan geliyey ayuu odhan jiray. Guntiga dhiishaynu iskaga dhigno waxyaabuu odhan jiray maalinta fulaygu shaqiyo. Waa ninka hadalladiisu waaba aniga waa hadalka qarnigan sidiisaba waa hadallada qarni qarni ee aan qaato bay ka mid yihiin. Waa hadalladiisa maalinta fulaygu shakiyey, guntiga dhiisha, geed gaaban iyo geed dheer, haddii bidikee 100 sanaha ka soo wareegto, haddii bidikee ka soo noqon mayno qarannimada Soomaaliya. Miyowkaasaa la dacas lala daba. Wallaahi hadduu 5 sano oo caafimaad Ilaahay subxaana watacaala uu siin lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee adduunka ku noolay gebigiisuba
Somaliland waa wada lixle, waa wada lixle buu yidhi. Somaliland waa wada lixle markuu lixda dhigay.
Wallaahi haa inaadeer siyaasiyiinta Soomaalida
Iyo markii lagu yidhi Hargeysa wad.
Siyaasiyiinta Soomaalida ee joogta wuu ku dul socon lahaa, wuxuuna ugu talagalay inuu ku dul socdo sida isliifka, inuu ku dul socdo, yidhahdo ii jiifjiifsado. Wuu ku talagalay siyaasadiisu inay ku dul socoto, laakiin wuxuu waxa le muxuu yidhi walba waqti saa wuu u wacnaay, waqtigu saa walba waqti waa u wacnaay, waayaa ka batay. Waqtigu saa wuu u fiicnaa, waayaa ka batay, waayaa ka batay Siilaanyo iyo waqtigii wixii ku dhacay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Looma doonayo canjarafayn ragga waddanka usoo hadibidkay taariikhda ku leh in la canjarafeeyo. Waxaan qabaa in qarannimada Somaliland lagu suntaba. Marka anugu halkaa waxaan kaga tegayaa reer wadaniyow, annagu idinku inaad dalka mucaaradaan marra tidhahdaan maxaafidiin baana looma baahna, inaa idinku mujambal la riixdaan looma baahna. Wallaahi waanu idinku dabagediyi doonaa haddaydan joojin. Marka waxaan kaga baxayaa war reer Somaliland oo midnimaa laynooga baahan yahay, inaga daaya. Inagu qoloqolo ma nihina, qaran baynu nahay. Marka aad hareerihiinna eega, eeg hareerihiinna waxa ka socda eega. Shalay halkaa kuwii munaafiqiintii daraad shirayay aday kuu shirayeen. Haddii bidike Soomaalida waxa afka Soomaalida ku hadla eega, afka Carabida waxa ku hadla eega, ka Tukriga ku hadla eega. Idina markaas aad doonaysaa inaad jambal riixdaan. Warniyo waa laydiin soo tashaday. Maalinta ay aynu wax noqonno, waxuu noqonaya maalinta aynu seefta galka kala bixi karno. Haddii bidike haddaynu xisaab iyo qof cidba, anigu waxaan qabaa xitaa nin wax xumeeye ma jiro, nin waliba wuxuunbuu soo wanaajiyay, nin waliba wuxuunbuu soo qabtay. Ha la joojiyo jambalada iyo riwaayadaha la adeejinayo. Marka waan ka baxay, aad baana u mahadsantihi.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay dhammaan.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Ha isug suldaano, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Caawa nabigaa lagu saliyo, ilaahayna laga yaabo. Caawa 15-kii Shabcaan baynu ku maraynaa. Ilaahay waxaan ku yidhi cimri dheer iyo caafimaad ay nagu gaarsiiyey. Ramadaan 15 casha inooga hadhay. Mar kale hambalya baan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xasuusin weeyaan. Waxaan ku idhi maanta dhowr warshadood ama dhowr waxqabad oo ciidamada qaranku leeyihiin oo aan leeyahay ka badi xagga dhismaha waan ogaa waxay ka qabanayeen iyo farsamooyinkooda xagga engineerinka guryaha oo iyagaas dhista iminka, maxaa lagu yidhaahdaa, haddaa la ka dhigo saldhigyada iyo waxa dhista ciidamada dhisa. Laakiin maanta laba farsamo kaloo aan ku arkay baan arkay.
Waxaa kaloo aad maanta ugu qoshoocay cyber, maxaa la internetkii ciidamada qaranku lahaayeen gaarka ahaa iyo cyber securitygii oo taliyuhu yidhi waanu dhaqan gelinay, waanu shaqaynayaa, wuu noo dhammaaday. Arrinkaasna waa arrin guula weeye oo muhiima san ciidankeenna xogihiisa siday u xafidnaadaan. Marka soo dhawaada ilmaadeerayaal, bisinkaan siinayaa. Bisinkaa in badan saarnay Suldaan weyn yar sugin adeer. Haddii kale iminkay gaarigay nagala degaysaa miyaad inoo qaadanaysaa?
Maya, inaadan waan salaamayaa ya Suldaan si absolutely. Waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan anigu waxaan necebahay oo mar dhaweyto soo dhagaystay meel halkeeraho horyaanaheen Habar Jeclo markii horena sii yacayasto orodka. War dadkii wadani daba socday inay maanta yidhaahdaan kaalaya nala caaya ayaan anigu diidanahay. Anigu dowladdan waxay doontaa samaysaa, anigu waan wataa dee hay waxa weeyaan.
Waad Mahadsantahay inaadeer, waad mahadsantahay. Maadi siinina wel.
Meelaha iska yidhaahda I don't even care. Waxa weeyaan waa la yaqaana history buu dhigay, Ilaahay naxariista Siilaayo. Waxaan doonaynaa Maxamed Kaahi inuu noqdo the second historyga dhiga ma doonaya, laakiin dad meelaha ka niiclaho shalay tana caayayay waxa weeyaan Maxamed Kaahin maantana aniga ile ina mataqaana halkan Habar Jeclow neekinaya meelan ku adkaystan leeyahay. Waxaan soo arkay iminka kan kale iyo raggii shalayta meelaha ka caytamayay soo idinkii ka yaacayay, soo tii aad duminayseen dowladdii uu ka mas-uulka ahaa. War inaad dhowhaadha wax idiin sheego, anigu Somaliland maanta Cabdiraxmaan Ciro waan wataa. Waxaan leenahay Ciro, Somaliland gacantay kugu jirta, meel kala soo dhalaan. Wallaahi aniga dhacdhac iyo nonsense, waayo anigu cidba waninkiyaba anigu.
Bisinka weynaad fahantaa, Somaliland iyo Ciro waa kala gaar. Ciro waa madaxweynaha Somaliland. Wax wanaagsan hadduu ka shaqeeyo waanu taageeraynaa, waanu isku dhinac taagaynaa, waanu ku difaacaynaa. Laakiin wax khaldan hadduu sameeyo ama godololooyinka aragna waanu tilmaamaynaa. Waa intaasoo keliya wey. Qaranka iyo madaxweynuhu noo kala duwan
Hadduu doono ha sameeyo, war ha sameeyo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, Somaliland iibi, meel ku dar, meesha doonta gee, anu waan ku daba socdaa. Cabdiraxmaan Ciro waan daba socso in badan maan lahayn Cabdiraxmaan Ciro iyo reer wadani waxa weeyaan haynagu anigu iminka waan wataa, waa wataa, waa wataa Cabdiraxmaan Ciro.
Caawiyaa ka soo
Soomaaliya lagu dar, hadda meesha doonta naga rid. Waxaan leeyahay wallaahi waan inaanan anigu
Halkaa ka daa, halkaa ka daa, halkaa.
Anigu waa ku socday, anigu waa aaminsanahay.
Cadiifadda ka daa bahasha.
May, anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, adiga maanta soo laguma lahay 65 percentage hadadadadado kuwii ninkinayay baa la yaabsanoo ooyaya. Oohinta ninka ragga ahi waa waxa weeyaan waa u aqoon daro, waana waxa weeyaan waana liidasho. Anigu waxaan leeyahay soo Cabdiraxmaan Ciro maydin odhanin ha la doorto. Habar Jecla haddaan nahay waanu dhaarin, dhaartiiban meel ku marna, baq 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 baq. Anigu intii yarada habaarkiina Ilaahay ha ka hayo. Wallaahi iyo bilaahi waxaan idhi Ilaahayow.
Bisinka berisug, war qofkanu maxaad gistiga usoo gelaysaa? Shan jeer baad halkan soo fuushay, waanaad qabsan weydo, malqacadaad nagu walaaqanaysaa. Iska yimiyo, ma maqlaysaa? Haddaadan doonayn block ku saar, haddaadan doonayn block ku saare, mar dambaad soo gelay gistiga inaade soo dhammayso, deetana Suldaan siina bisinka.
Inaadeer, anigu wallaahi anigoon cidna ka cadhaysinan. Anigu dowladdaasi ma Cabdiraxmaan Ciro mise kuwa kale uu sii doortay? Cabdiraxmaan Ciro waa la doortay, madaxweynaha waa la doortay. Wixii uu sii doortay unbaa dadka u taallaa inay ka hadlaan oo yidhaahdaan waxa weeyaan ninka iyo ninkaasi meesha kuma habboona, oo lagu celceliyo oo loo qoro oo laga soo mudaharaado. Laakiin
Horta balaagii meesha yaa jooga bisinka? Xalay anigu waan xeeqay, afartii baan seexday, maanta madaxa balaagii maciise Riyoola jooga, marba meesha doona ka dhaca. Horta yaa jooga balaagii horta meesha?
meesha Eeginaada meesha dad waxaa la doonayaa inay kolba ina yar uu ummadda u taliyo. Xaggaasaynu u raacna, xaggaasaynu qabanay. Ninka caadiya anigu waan kasoo horjeedaa. Waxaa anigu mar haddaan arko qofku isagoo khalad ku socdo inuu doonayo inuu annagana madaxa dusha naga maro, kolba dhinacu doono, aniga ciidimaba jeedisaba. Anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waa lagu doortay, 65 percentage kumaanu jirin anagu dadkii ku doortay, laakiin maanta waa ku wadana wadanka hore u socodsi. Waxa weeyaan wixii aad kaga qaylisiin kartaa haddaad Etoobiya diidiyo MOU-gii aday ku jirtaa, laakiin wixii meelaha kale aad kasoo midho dhalin karayso Ilaahay ha kula qabto. Somaliland ictiraaf bay ujeedaaye, nin waxa weeyaan jeclaysu ma jeedo. Waxaan leenahay hore u soco. Dadka maanta niikinaya le tilaanyalacaaye dadadada so ti kuwii ku dulduminayay dee habar jeclahaayeen, Xirsi baa ka mid ahaa. Marka inaga daaya niikada inadeer waxaad ku tiradan waxa weeyaan.
Aad baad u mahadsanta.
Ha horaha loo socdo. Aad baan
Meel wanaagsan baad dhigtay. Suldaano, ku soco dabeetana.
War waan idin salaamayaa horta.
Siinaya haladayga nin haladayga caawa mahabal.
Cali iyo siyo anigu waxaygu dee ma badnaba ileen anigu waqti badanba ma qaatay, 1 minute iyo 2 minute iyo waxbaan dee anigu hadalkayga idhahdaa.
Warna haladayg bay noo soo fushay.
Waa shaqaynaya.
Waxaan siri buraanbur baa caawa idiin tirinaysaa, ku soco.
Haye, markaa horta marka ugu horeysa cadiifadda waxa la yidhahdaa iska daayey. Iska ilaaliya. Qodobka aan u gudbayaa waxa weeye xukuumaddan maanta joogta ee iyo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxaynu dee kamaynaan doonayn wax kale inuu noo qabtay dowladda, inuu inoo meel mariyo oo dhaqaalaheeda hagaajiyo oo haddii baydmaayo dowladnimadeeda meel mariyo oo aqoonsigeeda doono. Intaasaynu ka doonaynin. Intiina waxna qabay, wixii kalena waa wada. Markaa Cabdiraxmaan waynu wadannaa. Dunidana anigu waqti badan baa soo joogay oo rag naga yaacay oo dagaalkii nagaga cararay oo intay carareen hebel waa fulay la yidhi oo maalintii dambe koobka qaaday baa badnaa, koobka qaaday oo dagaaladii dambe kaarayaal gubay oo beebeeye gubay ayaa badnaa. Marka waxa weeyaan
Maxaa tii Suldaan Cigalow? Rag intay carareen bay haddana dib isu soo canaantay.
Rag maalin cararay oo dabadeedna maalintii xigtay sidii loo dacaayadaynayay dagaalka dagaalkii xigay kaarayaal gubay baa jiray oo la garanayo, hebel iyo hebel la yidhaahdo. Oo maalintaa horena orodkiina magac kula baxay, maalintii dambe dagaalkiina magac kula baxay. Marka nin dhashaba
Anaa huba kuwaas caabi baa ku jireen.
Waa wuu naxay dee inaad waa laga naxsaday ninka, waa laga naxsaday markii hore.
Nin dhashaba dhegxumo way heshaa haydhaliilina buu yidhi ina Nuur Fadal. Horta nin kastaba wax ka xumaadaan maalin. Cabdiraxmaan maalintii wax ka yar xumaadeen inaa u qaadataan maaha, maalintaa inaa maalmahan dambe ku ilowdaan baa horta loo baahan yahay reer Somaliland. Maalintii wax ka xumaadeen maanta ku ilaaba. Anigu horta qodobkaasaan taaganahay. Waxaan leeyahay dowladda hala garab galo. Maanta ay xusbiye iyo mucaaradi timaadana aan gaadhno, laakiin maanta dagaal baynu ku jirnaa. Dagaalkaa aynu ku jirnaa waa mid Soomaali oo dhammi inagula jirto. Soomaali oo dhammi waxay inagu nacday oo ay inagu necabto, inagula dagaalamayso, dowladdeenna iyo dalkeennaa kula dagaalamaysaana waa nacayba aan wanaagsanayn oo cunfi ah oo jidhka ka galay. Maanta kii Kuukuyada la joogay iyo kii Amxaarada 300 ee sannadood la joogay ee Boqor Mililig baan raacayaa yidhi 1700 ee oggolaaday ee Soomaaliba diiday ogaadeen la baxay baa inala dagaalamaya. Waxaa inala dagaalamaya kaa Kuukuyada raacay, Kuukuyada u talisay ina macallin. Waxaa inala dagaalamaya kaa Xalana loogu talinaya maanta la yidhi hebel madoobiyo hebel deni maxaad u celisay ee gabadhu la soo hadashay qodobka kusoo qortay maanta oggolaaday.
Alla maxaa yaabay in horta aan su'aalid weydiiyo. Horta reerkan Reerkan lehaa reer ha Suldaan Guri dhigow, aan su'aalid weydiiyo.
ka noocaas.
Reerkan lehaa reer Galool, muwaadinimada iyo daljacaylka ma cuntadaa lagu daraa horta talow?
Markaa garan maayo su-aasha dadka baa ka jawaabi dooneen. Markaa waxa weeye anigu hadalka waxaan kaga tegayaa, war maanta dadku wejiga ay inoo dhigayaan ee ay wax inoogu wadaan, dad baynu nahay wax qabsaday, dadaan cidi wax la qaban baynu nahay. 34 sannadood baynu kala dambayn iyo sharci wadnay oo inagu is xukumaynay oo aynaan caalamka aqoonsi ka haysan. Maantana aqoonsigii baynu haysanaa oo hordhiciisii haysanaa. Waxaa laynoo diidan yahay inaynu wax noqonno innagoo aan adduunkaba ku xidhnayn baynu wax noqonnay.
Ee nimankaasoo adduunka ku xidhmaa maxay noqonayaanba horta laga dhimanayaa oo laynoola dagaalamayaa oo halkaa ay bahasha u maraysaa oo Soomaaliya inoola colowday. Nin walibana waad ogtahay oo berri inoo iman doona, berri ayuu inoo iman doonaa haddaynu inteennaa hagaajisano halkaa ay marayso aynu kasii hagaajino. Kaa Xamar joogana waa la qabsan doonaa, kaa horena waa la haystay, kaa Jabuutina Canfar baa qabsan doonta oo maamuli doonto isagoo leh nin dira baan ahayoo inaade dhinacaan kugu hayaayo xitar ayaad arki doontaa. Waana kaa maanta la adeegsanayo ee cadowga Somaliland adeegsanayo ee laynagu soo hubeeyey. Marka runta loo baydho, Somaliland intii la odhan jiray dir baa isugu hadhay. Marka runta la kala saaray, ila Soomaali baa baasha shaarka ka saartaye, waxba yaan laydin odhan ma reer baa dowlad noqda, reer Dir la yidhaahdaa dowladda baa lagu yidhahda. Marka laydin yidhaahdo ma reer baa Dir noqda, haa, reer Dir la yidhaahdaa dowladdu halkaa degan, Somaliland degan, yaad u baahantay, Ilaahay baad u baahantay, cidna ha iska reebin. Haddii laakiin lagu yidhahdo Isaaq, waxaad ku tidhahdaa Isaaqoo quri dalka male. Marka waxaan hadalka kaga baxayaa in maadareyaalow dalkeennaasi maanta wuxuu u baahan yahay inaynu dhinac ka wada taagnaano oo cadowgeena si u wada aragno. Laakiin inaynu qof commenti soo qoray ama qof hadduu doono inagu dhex jiro oo reer iska sheeganayo ama Garxajis sheeganayo ama reer kaloo Isaaqa sheeganaya ama Samaroon sheeganaya aynu reero cayno ula dagaalanno waa midhka laynaga doonayo ee la doonayo dalkeena in lagu dumiyo. Marka intaasaan kaga baxaya, waan idin salaamaya. Khayr baan idin rajeynaya.
Aad baad mahadsanta Cali.
Asalaamu calaykum.
Kelmadaada dabeetana haladeeg baan siinayaa. Cali, ma joogtaa?
Haa, si fiican, si fiican. Aad baan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Wadide maanta dee maalintii wuxuu ahayd xuska ciidanka qaranka oo maalin qiimo leeda ahayd. Si muddo kalena waa loo xusay, waxyaabo badanna waa oo aan hore da usii jirinna waa dee ciidanku waa muujiyeen. Waxaanu leenahay dee waa guli weeyaan. Kuley shabcaanna waynu galno dee malaa 15-keedii baynu jirraay, xaggaana waynu xisaabta ku darsada oo dee la socda rabadan kambalkay nagu haysaa. Haddaanu yar gudbo doodiina, waxaan maqlayay Siiraanyeen ka soo gaadhay, Allah u naxariisto, la hadlayo.
Ma Caliyow, waxaan aragnay dad doonaya inay wejiga dadka meel kale u saaraan. Waxaa jirtay, ma xasuusataa, beri inagoo dagaalkii efisaar ku jirna oo wada midaysan ayaa waxaa naloo keenay teera, dabeetana social mediahan isku qabsana. Anigu arrinkan shalay laba xaalaanu arkay. Turkigu horta inagu isku keendirayo, maalintii nala ictiraafay toddobaad kadib buu nin kale hadla oo jambal tuuray. Intaa maynaan soo qaaday. Shalay waxaa loo soo qaatay doorashada dib u dhacday si aan halkan loo eegin, si halkan aan isugu qabsano baraha bulshada. Dee dhagaculusina waa tii buubu eriyeysa xalow dhan mara waxadinaysa mid waliba laxan saaray. Marka arrinkaa waynu ognahay guntiisa ku soco inaad eeg inagoo kor cararayna ku noqon mayne. Kelmadaada ka
Noqon mayno arrinkaas. Siiraaya dee marna arigi buu ahaa, hadday halgankii tahay iyo hadday Somaliland tahay iyo hadalka lama dul istaagay iyo hadday Saaq gudihiisa tahayba, marna arag buu ahayo. Allah u naxariisto. Ilaah habalo, taariikhna wuu inagu lahaa, taariikh buu inagu lahaa, yacni muqadis buu inagu lahaa.
War beriikaadiina war shaashadii dadkii bay daadinay isug calow shaashadii maada reer dadkii daadinaysaa. Reer Somalilandow, wixii shaashada garaaci karayo shaashada i garaaca bliis, soo qabsadoo gacanta soo wada taagta. Caawa hambaryada ciidanka qarankeenu diraynaa. Qof walba kelmadaada intaad gacanta kor soo taagato oo ciidanka qaranka u hambarya, rag iyo marwane iyo marwe iyo mudanaba. Dee weydinkaa meesha hagaajiya ilmaada reeya ku soo calow, raalle haw.
Okay, taa halkaasaan u daynayaa. Haddaan u noqdo dowladdan maanta, Cabdiraxmaan dariiqu doona ha u soo maro, xilligii mucaaradka uu ahaa waa madaxweynihii Somaliland buu maanta yahay, madaxweynihii qaranka Somaliland buu maanta yahay. Reero madaxweyne uma aha. Kuwii soo dhisaayo kamid baan leeyahay ee aynu dee isugeyn ilaan xalay maynu dhalane. Waxaanu leenahay war sidaad usoo dhisayseen eed u daba socoteen ee gacan libaaxyada lahaa ee lahaa dee waxaynu garanayno waxba hoos usii geli maaye, maantana da ku taageera. Isaaqii kale hareeraha ku taagayey, ictiraafka uu keenay wuu ku hambalyeeyey, wuu u daba fadhiyaa hoggaankii dalka, wuu u daba fadhiyaa inuu ka saaro dalcaddan dalcad. Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam. Ee muud yar galina tufaaxa waa ku siinayaa, dhamaysta Cali iyo haladayg baa ka horeeya waa ku siinaya.
Marka waxaan leeyahay war dee.
Aqbalayo ma aha oo de marka horeba mala kulumayn socon qadiyad wadaniyeed iyo Somaliland.
War maya, Calow ka hor imanaynaa maaha. Mashruucya lasoo qaatay difaaca aynu ku jirno iyo midnimadeena iyo dadkaa meel wada jeedaan la doonayaa in halkaa lagu kala jejebiyo oo 19 fariiqo loo sameeyo, la iscaayo, qabaa'il la isu caayo.
Dee inama jeedin karaanoo jeediskii hore mid ka kii horeynu qaadnay mid ka dambeeya ma qaadi karno. Kii hore ee xilligii mucaaradadaynu qaadnay ee gacan meel walba gacanta la geliyey, Jabuuti la geliyey, Xamar la geliyey, meel walba ee Tugrigan la geliyey, ee meel walba la geliyey, ee dee aynu ku jabnay. Ilan inamay jabin reereeroo ban maxay ahayd ban jooga inamuu jabine, tala xumada teenna gudaheenna isjabiye. Tii wax tu kalo lama tu ka dam cidii qaadan mayso, cid idinka yeelaysana haba sheegin. Maanta dadku qalbiyadoodu meel bay ujeedaa, aqoonsigaasay ujeedaa iyo waxay hiigsanayeen ee inanka dhalan doono inankiisu uu ku naalon doono. Laakiin haddii maalin walba waslad beri waslad hiliba meel lagu dhigo, dee adeer wax maayaamshi isqaban mayso. Ere laftiisaanu leenay, war tala qaran isugu yeer reerkiina gudihiisa, reerkiina balise haddan bay reerkiina gudihiisa tala qaran isugu yeer baanu leenay, oonu du xaq ugu leenay oo la odhan jiray dee madaxweynayaashii ka horreeyeyba.
Inaan rime calow halkaa Anigu calow may maqlaysaa?
Taasuna waa kaa.
Halkaa waan kaa qabanaya. Halkan dadka jooga ee social media ha sugaya sugaya sugaya, ha reeraha waa reeraheennii, laakiin dadka qariban Ha sugna, dadka qariban ee waxaan ku shaqaystaa reer walba wuu leeyahay.
yaanu tiraanine.
Marka reeruhu sharaftii leeyihiin, arrinku reere maaha, qaranka inaynu ilaashanaynaa. Weligii reeraha xaggooda u cararina.
War waa sidaas, wanu taraare yani waxyaabaha qaar markaad aragtaad ayaad yara taraaraysaaye. Iminka isumaantikeena waan wanaag u bini doonaynaa Somaliland inaynu jirtay dal ay noqoto ka mid ah caalamka ayuun baan dadkeena halkan isugu yimi laabtooda ku wada qoran. Marka taasu waa taa. Cabdiraxmaan madaxweynuhu ha inaga bedelo halkan dhowr jeer baan anugu kelmaddaa ka yidhi, ha inaga bedelo kuruuggan inoo soo qaaday ee uu ummadda hor keenay. Wallaahi bilaahi, kelmadda Buur Madow idhaa, ninka Buur Madow la idhaa ayaa isku dhaanta golaha wasiirada oo aanay maalinta adag un kelma odhan karayn. Marka dowladdu yaani ka bilaamin Cabdiraxmaan, yaani ku dhammaanin Cabdiraxmaane, waxaan haynaga bedelo daylen waa badan yihiin dadkii ciroola ahaayee ummadda dad anfacdaha hor keeno. Taasuna waa taa.
Aad waa point aad baad mahadsan.
Aad baan waan ka baxay, waan ka baxay.
Haradagay ka soo bood, tufaaxay waan ku siinayaa, soo dhawow.
Waan ku salaamayaa.
Qolku Haa, isu qolku waa qolkaagii in adeer wixii fakar iyo aragti iyo hambaliyadaba waad nala qaybsan karaysaa. Haradayg baad ku xigaysaa, soo dhawow, ku soco haradagay.
Waan ku salaamay adiga asxaabta bisinka fogaan arag, Mujaahid Cali Daahir Faarax Cawasareeda, dhammaantiin waa salaamantihiin. Horta Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in dembigeena iyo dembiga waalidkeenba dhaafo bilaha khayr kale. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ramadaanta inagu gaadhsiiyo si khayr leh oo fudud oo wanaagsan aynu caafimaad ku soo iyo taasi waa taata kale. Waxa weye ciidamada qalabka sida waxaan leenahay hambalyo, sanadkaa sanadkiina ku gaadha barwaaqiyo bashbash, guulo wanaagsan oo aad soo hoysaan insha Allah. Cadowgiina ha jabaan leenahay, waan idin garab taaganay baan leenahay hadda shacabkii aan nahay Somaliland xalaashaha ee Somaliland darnimadu ka dhab tahay. Intaa markaan ka baxo, waxaanu xukuumadda usoo jeedinaynaa ciidamadeenna in si gaara loo eego, na caruurtooda iskuullada free looga dhigo, jaamacad hadday tahay, iskuul sare hadday tahay, dugsi dhexe hadday tahay, in dadkii agoontii si gaara loo eego oo la ogaado ciidamada iyo cadaaladda iyo booliiska. Haddaynu intaa iska hagaajino iyo waxbarashada, cid inaga sarreynaysaa ma jirto, waana inaynu awoodno. Taasaana xukuumaddana usoo jeedinayna. Intaa markaan intaa kaga baxo, waa la iska gabidhalaynayaa, gabidhacalays baa jira. Dadku maaha isku aqoon, maaha isku xigmad, maaha dadku isku waayo aragnimo maaha. Qof walba mobil yar buu sitaa. Aniga waa maanta waxa weeye goob qol halkeera isagoo laygu goobtay baa Ilaahay ii keenay ina Khaalid ugu qoran tahay. Waxa weeye saas waan baacin kari waaye. Dad haddana iska dhigaya dad aqoon-yahana oo wax kala karanaya, marka waad yaabaysaa. Markaad aragtaan qof taraaraya, waa inaad qabataan gaariga. Waa idinka arkay markuu taraaro, dee kariirad baa loo dhigaa, idinkoo si asadoodan loo ay milgadi ku jirto aad samaynaysaan.
Guushanu bisinka in adeer iyo maxay ahayto iyo Caabi iyo Fogaan Arag iyo dhammaan intiina kaleba waa guushaynu soo wadnay, waa guushii laga soo bilaabay halgankii, waa xadhig isku dhiibkii, waataynu hareeraha ka jirno, waataynu hoyaatin iyo hadhba u diidnay, waata mujaahidiinteena
Caabiyo, inaad ilaa 3 minid kadib bas baan ka tegayaa ee isoo qabo.
Aynaada qaali, waataynu intaasoo dhan usoo marnay, waataynu u dhiibnay dadkaynu ku ilaalinayno. Guushu waa guusheenii. Wuxuu caanan nin waxa la caanan nin lisay la ogyahay nin kastoo keen. Mujaahidkeeni Allah u naxariisto, intii kale dhimatay Allah u naxariisto, intii halkanka inagaga dhimatay Allah u naxariisto, inagoo halkan ka hadlayna intii inaga hadhee dhimatay Allah u naxariistaan leena. Qof walbana taariikhda xusi doonta. Dadka gabadhaclaynaya ama reernimada iyo balaayada markaa aragtaan qolalkooda ha korina, dhegay far dadka kale hala doodina. Maanta waxa weynu wadanahay ambasatoraynu nahay, Somaliland baynu duulinaynaa. Keena khaldana aad aragtaan si kale ha loo waabiyo. Haddii la waabin waayo dee meelaha loo maraynu garanaynaa oo halkaasoo loo maraya. Waa mahadsantiin adeer, waana ka baxa.
Aad baad mahadsantahay. Markaad diyaar garowdo Tufaaxay, muudka intaad ka soo baxda waxaa tahay waa diyaar baana. Weriya soo dhawow Mahdi, aad baan kuu salaamayaa.
Adeerayaal.
Aad aad baan idiin salaamayaa.
Isug.
Caabi saaxiibkay.
Isug weriyo Tufaaxay, miyaa diyaar baa tahay?
Inaadeer inankaasi inankaasi inaadeer bas baan ka tegaya.
Okay, Cawi, maxdowsa inaad hadasho?
Inankii dooda ii qabayba meesha uu ka degay, laakiin waan iska yara joogayaa dhinaca baara.
Ma
Haddii aad u baahan tahayna xagga hoosan kasoo garaacaya qof soo saaro.
Ma iska saarno inaad wuu soo noqonayaa. Weriga ku soco, muudkaaga iskaga jirina.
Aad baan idiin salaamayaa saaxiibkay Caabi, Cawasareedo, Daahir, Haladayg, Tufaax, dhammaantiinba. Inantaan abtiga u ahay bisinka saaxiib. Weli waxaan ku suganahay halkii furintii dagaalka. Maanta wax dhacay ma jiro, laakiin shalay Lughayaa waxoogaabaa la istuurtuuray, dhibaato kale ma jirto. Horta halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ciidanka qaranka iyo warshadaha la furay, noocay doonaan ba ha noqdaan. Rabadaantana waan soo dhoweynayaa. Waxaan idiin sheegayaa in maanta dalku deganaa, dhibaata aanay jirin. Weliba galbeedkan iminkaan joogo dhibaatas ilaa saaka kamay dhicin. Wixii su-aal aad u baahantihiinna waa iga weydiin kartaan. Alxamdulilah. Dee hambalyahaas manu soo koray Caabiyow, Lughayaa agteedaan joogaa, meel miyiya, markaa waynu iswaraysan dee ku socda.
Aad baad u mahadsantahay inaad noo joog.
Waay.
Yaa ku xigay inaad maxaa la yidhaahdaa? Ha, professor, soo dhawow. Bal Apple baa soo qabsadee, bal hambalyadii iyo bal soo dhawow. Shiikhii gacantaan u diro shiikh. Dalka iyo dadkaba.
Ilaahna xaafido dalkiiyo dadkaba, Ilaaha noo xaafido, midnimadeenna Ilaaha noo ilaaliyo, midnimadeeda Ilaahay towfiiq iyo iimaan hana siiyo. Waxaa muhiima iimaan iyo towfiiq, towfiiq iyo iimaan Ilaahay hana siiyo. Kuwa Jannatulfirdows galayna Ilaaha naga dhigo. Waxa loo dadaalayaba waa jannadaase. Ilaahow jannada kuwa galaya naga dhigo.
War dee aamiin war Aamiin soo qora. Waa sidee inaad reer Somalilandba aamiinta weylaawayaan?
Waxaa ku maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaakum Allahu khayr. Anu waan yarana aamusayaa, intaasun baanu soo maaragtay odhanaya. Ilaahay hana mideeyo. Khilaafka Ilaahay naga qabto, khilaafka dhexdeena Ilaahay naga qabto. Midnimadeennu waa guul, midnimadeennu waan ku guulaysanaynaa. Inkastoo maaragtay wadaadda qaarkood ee isqaawiyeen maanta iyo maalimahanba, way isqaawiyeen baa la odhan karaa, ma aha way caytamayaan iyo way ka badatay cay iyo waxaas, way dhaafto. Qowm idil bay ku sheegayaan yahuud, qowmiyad idil bay ku sheegayaan maaragtay qowmuluud buu yidhi maanta midi. Marka Ilaahay haddaanad adu ahayn isagu ku celinaya wixii nacladda. Waxa weeyaan buu yidhi rasuulku sala Allahu alayh wasalam, qofka haddaad nacladaysid oo qofka nacladdu ay qaban weydo, aday kugu soo noqonaysaa. Waa ta koowaad. Laba, yahuudi markaynan leeyihiin oo nagu sheegayaan ha u jawaabina, because waxa weeyaan annagu yahuud ma nihine, waanu ashaadana, waan dukanna, waan soonnaa.
Iisaanow de Anigu waxaan qabaa dadkaasi inay noo shaqaynayaan baan qabaaba.
Ha waa Sax.
anigu xagga kalaan ka eegaya.
Waa runtaa de, waa sax 100%. Looma jawaabo, way kuu shaqaynayaan. Isagii baa yahuud noqonaya. Gaal hadduu kugu sheego qof, looma jawaabo, lagu qoslaa. Maxaygeed isagaa noqonaya qofkaasi hadduu noqon waayo, isagaa noqonaya. Marka dadka nagu haysto maaragtay gaalnimo iyo qoomuluudnimo iyo waxaan jirin nagu sheegaya, iyagaa ah, iyagay baarlamaankooda noolnool ilaa imika joogaan ee ka eri laayihiin. Raggu yar dumarku ha isguursadaan, dumarku dumarku ha guursadaan, raggu raggu ha guursadaan tule ayaa ilaa imika joogtaa oo waxba kama hadlaan. Marka kuwa diinta naceb baa meesha jooga, markaasay annagana leeyihiin maaragtay diin ma haysataan. Ilaahay baa mahadlay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Somaliland midnimo ah.
Insaanow, googlaha iminka haddaad ku qorto meesha lagu yidhaahda Xalane, qolada aad sheegayso xafiiskooda iyo bildhamkay degan yihiin, siduu maamku ku wadaa uu ku dulgeynaya isagoo calankii ka lusho.
Nimanka iyo way wada shaqeeyaan nimankan maaragtay la yidhaa afduubka ilma Cabdullaahi iyo dowladdu way wada shaqeeyaan, wada shaqeyn baa u dhaxaysaa. Maalin raashin kama gooyaan. Aduu ma cadowgaagaad raashin ugeyn lahayd?
Kuwa maaha Kuwa maaha dadkan qariban ee kuwa meelahan soo taagtaagani.
Ha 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 ha.
Dadkeenna haa.
War anugu kuwaasi Ilaahay baa nagaga filan. Cayday nacaayaan iyagu Ilaahay dhab kaga dhigaya, annagooba nacaayayaane iyagaa ah. Eg, iyagaa markay gaalnimadu ka badatay ayay gaal ku leeyihiin, iyaga markay munaafiqnimadu ka badatay ayay adiga ku caayaan, moogtahay? Marka wadaadkooda iyo shaydaankooduba maanta waa midaysan yahay. Caqligoodu waa maxay? Lacag iyo meeshii lagu yidhi ma garanayaan, xitaa waxay ka hadlayaan qaarkood, qaar ma garanayaan. Waa wax la hordhigun, iska laadun weeyaan. Kubaddii waa lagu dhiibay, iska laad weeyaan. Marka Ilaahay baa nagaga filan, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay Somaliland ha ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Maxay odhan jireen? Maraykanka odhan jiray "God bless America." Marka Ilaahay ha barakeeyo Somaliland. Nin walboo Somalilander ah, haween walboo Somalilander ah, waa inaad taa ku ducaysataa: Ilaahow noo barakee dhaha. Barakadu imika haddii annagana dhaafto waad barakaysan tahay.
Barakaysan tahay.
Alxamdulilah haade. Marka barakada caruurteenna, caruurtooda, carruurta tafiirka dambaa loo fikiraa. Maanta waxaynu Somaliland naga baahan tahay maxaad igashatay weeyaan. Faa'iidadu maanta maaha maxaad igashatay maanta weeyaano. Waa inaan dhexda xidhannaa, midnimadeenna adkeennaa. Ilaaha barakeeyo Somaliland, ummaddeeda, madaxdeeda. Ilaaha noo xaafido gebi khilaafka, Ilaaha naga baabi'iyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Bal professor ka soo bax. Habeenadan ma hadashida, hoosta fadhiisataa.
Aad aad.
Tufaaxay Isug isug inaad raalliga ahaa. Tufaaxay, diyaar ma tahay imika? Ku soco.
Haa, inaad diyaar baan ahay, Caabiyow.
Raalli
Haa, Caabiyow.
Ku soco.
Adiga martidaadaba aad baan idiin salaamay, inaadeer. Waxa Ilaahay subxaana watacaala maalmihii khayrka lahaa weeyaan, khayrka Allahayna waafajiyo. Ilaahay Ramadaanta soo socota nabadqab ha inagu gaadhsiiyo, bisha Shacbaan khayrkeeda Allahayna siiyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sharafta badan, soo majeestayaasha ah, aanu ku seexanno, aanu ku hurudno. Ilaahay waxaan ka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad in Ilaahay siiyo ciidankaa, in Ilaahay barakeeyo cadowgooda, in Ilaahay jebiyo ciidankaa qiimaha badan reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay ciidanka qaranka ha la ogaado, ciidanka qaranka hoos ha loo eego oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Ciidanka qaranka ha lala shaqeeyo. Hambalyaan leeyahay sanad guurada ka soo wareegtay. Walaalayaal naga hoos hadlaya, Caafiyow.
Nin talama qof baa muud kuu furan yahay, tala waa kii ma arko qofka furan yahay.
Morris Morris gal, Morris, Morris weeye, Morris gal.
Morris baa, haa, Morris oo gal muudka.
Ciidanka waxaan leenahay hala taageero. Ciidanku aad iyo aad buu wadankeenu, dadkeenu, ciidanka amarkooda si fiican ha loo qaato, ha la ilaaliyo, mushaharka ha loo kordhiyo. Madaxweynaha gaar ahaan waxaan leenahay ciidanka aad iyo aad u dadaal. Dadka ugu qiimaha badan ee reer Somaliland waa ciidamada.
Daryeelka caruurtooda iyo daryeelkooda iyo xaasaskooda iyo iyagaba way daryeelkooda laga fuul yaalaa wax kastoo jiraba.
Haa, moralka in ciidanka loo dhiso, gunno in la siiyo ummadda reer Somaliland ee dibadaha jooga. Waxba kuma aha inay xataa ciidanka wax yaroo gunno iyaga laftigoodu iska xil saaraan oo hal hal doolar baa ka badanaya hadday ummadda reer Somaliland ee dibadaha jooga xataa ciidanka ku kaalmeeyaan. Intaas waa hambalyada ciidanka.
Kaloon ka hadlayaa ictiraafkana Allaha inoogu wado, Allaha inoo soo kordhiyo. Wuu iska imanaya, shalay unbay ahayd, waa layna ictiraafay, uu socdaa. Samir in loo yeesho ummadda maaragtay reer Somaliland de walaal, dad wada nadiifi kuma jiraan, dad wada hagaagsani kuma jiraan, dad kaabaraha bulshada ku jirana cid kantarooli kartaa ma jirto. In badanoo waxaa jira dee iska habqamaya oo maaragtay wadankooda aana usoo jeedina, fiyuus ku raadinaya wax khaldan oo bilaamacnaya inta. Laakiin wadankii joogta dowladda waxaanu ka codsanaynaa dadka kala qaybinaya ama madax hore soo hadal qaadaya, maxaan ku dhaha, taariikhdooda iyo waxooda xumeynaya ama dadka iska horkeenaya ummadda reer Somaliland iyagoo halgan ku jira oo bari iyo galbeedba la hor fadhiyo, xer iyo dhul iyo hawaba, dadka iska horkeenaya, wax kaloon maanta loo baahnayn ku furaya meesha ku hadlaya, dadka juhdigooda iyo atashankooda leexinaya, dadka wixii wadankii jooga dowladdu shaqaha ka qabato, waayo lama joogo maanta xilligeedii. Ummadda Somaliland waxaa leeyahay laysku duubnaado, ilmaadeerayaal, oo qofkeena dhangaagaalaha ah ee meelaha ka hadlaya ee ummadda kala qaybinaya, ama madax hore ha soo hadal qaado ama cid kale ha soo hadal qaaday, ummadda isku diraya, kor ha looga baxo. Dadka inta wanaagsan baa ka badan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay quluubteena iyo quwadeennaba isu soo jeediyo. Cadowbaa inagu horeysa, cadowgana Ilaahay jabiyo. Waynu ka guuleysanaynaa. Horeba wax laynooga qaadi waaye, innagoo intan ka daciifsan ayaynu iska dhicinay cadow. Maantana waabaynu dee dowladda halkaa taagan baynuna ictiraafkeeduna maanta yimi. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa idin salaamayaa kulligiin. Guul baan leeyahay reer Somaliland.
Waa mahadsantahay in anaguna sidoo kale. Professor, ma telefoon baad gashay?
Adiguna.
Ha, professor, ma telefoon baad gashay? Wardhiyo professor, maanta waan qiirooday kowdii.
Maya, maan gelin, maan geline.
Ha, maanta waan qiirooday. Waxaan ku qiiroodaan kuu sheegaya, waan jiray dhacoodayba. Laba kilib baa maanta saa isoo agdhigay in adeer. Labada kilib waxaan isag dhigay kilib ciidamada qaranku leeyihiin oo wada labisan oo shacaniga iyo quruxda ka muuqata aad yaabayso iyo reerreynta ka muuqata, oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland quruxdooda, waxaan ku uri dareyskooda, darajadooda, muuqaalkooda ha taasi waxaan ku uri.
Wallahi isku dareen baynu
Markaasaa haddana kiliib kalaan ag dhigay. Kiliibka kalaan ag dhigayna wuxuu ahaa qoladii maraboobta ahayd, maxaa lagu odhan jiray, xaqiiqadiidka, qoladii aynu u bixinay, oo dad madmadow oo lagu leeyahay waa askar oo qalqalaalan oo madmadow oo aad moodo reer Daarfuur iyo iyagii saryanayaanoo macal dumarkii meeshii la jiijiidayo, islaamihii ku jiri jiray meesha madaxa duuban jiray, ma garanaysaa, sida weyn marada madaxa ugu duuban jiray sida Afrikaanka. Maanta dhulkaa la wada wada, markaasi lugaa wada taageen. Soo waxaad garatay maaha, kabtay meeda baa ka dhacday maanta meesha xeradii xerogeeshii. Marka waa qiiroodaba in adeere, bal ku soco in adeero, soo dhawow.
Aad iyo aad.
Waa ku salaamayaana.
Aad baan Caabiyo, caabiyo, aad baan ku salaamayaa adiga. Waxaan kaloon salaanta ku xigsiinayaa saddexdaa boqoradood ee nala jooga, Cawasareeda iyo Bisinka iyo Tufaax ayaan ku xigsiinayaa. Khadar oo Khadiir oo Khadar, weriye maha oon doonayo weliba su-aal inaan weydiiyo ayaan isagana si kaliya laaba u salaamaya. Moris oo ugu dambeeya oon isagana leeyahay Moris oo soo dhawow.
Waan kaa qaaday abwaane, soo dhawow.
Horta hambalyo, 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 hambalyo ciidankeena qaranka.
Nigaa ka cawasareeda abwaanimada kuma ogola, waxay kula abwaanna maaha, uu iska sheegtaa bay kula.
Cawasareeda waa boqoradaydii ii daayo da. Cawasareedo haddaad faraha la gasho innaga madaxa isgelinayne, joojitaa. Horta hambalyo, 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 hambalyo waxaan leeyahay ciidankeena qaranka oo dee aynu ognahay inuu yahay kii aynu ku seexanayn ee lagu soo toosayey ee nabadgelyada dalkeena 35-kii sane ee ugu dambeeyey ay hooyo kastaa nabadgelyo ku seexanaysay ee ogeed carruurteedu intay soo kacdo ay dugsiga qur-aanka tegayso ama iskuulka tegayso, Oo ay soo noqon nabadgelyana kusoo noqonayaan. Arrinta ciidankeena dalka ayaa arrintaas sameeya, ama boolis ha noqdaan ama military ha noqdaan ama minashibiyab ha noqdaan, ciidankeena dalku
Ilaahay baa inoo suurtageliyo ina siiyey
Ilaahay.
Wuu madoobaanayaa, dadkana wuu daadinayaa. Waxaan se maribood baa igu socda baan se ku soco in adeer abirow raalli ahawo. Telefoon baa soo galay baan malaynaya abi. Ne waxba waa lay ribooday baan u malaynayaa naftii.
Ma ribus baynu taabanaynaa markaan ka baxaan soo taabanaya haddii Ilaahay idhaahdee.
Ku soco.
Dee waxaan ku yidhi
Hoosta dadka jooga baa taabanaya.
Meelaar maxaa lagu raboodaya? Wax wanaagsan baa dadka hadlaysaa, ayagaa ku riboodaya maxaa?
Inaad waxa wanaagsan lama ogola marka danahaaga aad ka hadlayso ayaaba lagu riboobayaa.
Waa dee Qadaadweyntiiba ay
Waxaa isku caaya meesha cidima riboodeen.
Haddii hadda aynu iscaayayno oo iska hor nimaadno oo foostadii laynoo soo riixay aynu ka hadlayno, lama garan maayo.
Wallaahi waa runtaa. Waaba dhab.
Foostadiina joojiya iminka hadda eeg caabiyow, foostadii laynoo soo riixay ee ninkaa Turkigu soo riixay mar dambe yaan lasoo hadal qaaday halkaa ha ku dhamaato.
Xalay Adaa ku haystayna xalay waxaan ka dhaadhicin kari waayey, war waxaan ninkana waa muraara dilaac, bil ka hor buu hadlay, innagaa la doonayaa inaynu isku jeesano sidii oo yuuyaada gurno waxaan ka baxa waaba ka dhaadhicin kari waayey qaar anaaba raacayo.
Weliba niman Weliba iyagun maaha qolooyin Caraba oo weliba xidhiidh fiican inaga dee aynu nimanka aynu u diraba, aynu quudino, aynu u diro hilibka ugu badan aynu u diro oo inaga sugaya, weliba imika u diyaar garoobayaan, waayo aad bay u jecel yihiin hilibkeenna, aad bay u sugayaan. Kuwaasibaabay noogu daraa. Soo wax oo aan Turkiga iyo Sacuudiga ayaa foostadaa soo riixay. Foostadaasi in laynagu soo riixo inaynu kaba hadalno run ahaantii ma ay ahayn. Tan waxaan u soo noqonayaa oo aad iyo aad u muhiim ah oo weriye Mahdi aan uga mahad celinaya inuu joogo maanta. Uu yidhi waxaan joogaa galbeedkii baan joogaa, inaad naftaada u hurtay, aad weliba halkaa tagtay oo aad doonayso xaqiiqda iyo beenta inaad soo kala xaqiijiso. Laakiin weriye Mahdi oo aad baan kaga mahad celinaya, waa nafurnimo, waa nafurnimo, waa nafurnimo, aad baan kaga mahad celinaya.
Soo dhow Soo dhow Abalo, soo dhow saaxiib.
Aad iyo
Inaar Macalin Mahdi baa ka jooga galbeedka.
Weriye Mahdi weeye, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Weriye Mahdi
Su-aal baan ku weydiinaya. Shalay dagaal baa dhacay.
Ha.
Dagaal baa dhacay oo toddoba ninoo Gadabuursiyaa lagu dilay. Ciidamada qaranku, ciidamo qaran hadda Gadabuursigu wuu cabanaya, wuxuu leeyahay Gadabuursigu, wuxuu leeyahay ciidamada qaranku marka lana soo weeraro ee wax lanaga dilo, markaanu isnidhaahno aarsada, ayay soo cararayaan oo na kala dhex gelayaan.
Way.
Si ma kuu muuqatayo, ma ka aragtay arrintaa ay ku cabanayaan Gadabuursigu? Ma arrin jirtaba?
Abalow May, ilaahay hortii taasi ma jirto. Ciidanka qaranku meel kastoy khatari ka dhacdo wuu gurmadaa, laakiin labada reer dee waa laba reeroo markii hore meeshan wada deganaa, iskaadkaad badani waa jiraa, laakiin midkaa ay sheegeen ma jirto. Dhowr dagaaloo Xariirad ka dhacay, Cabdilqaadir ka dhacay, xagga xadka ka dhacay oo dee ay ku gacan sarreeyeen qolada Boorama way jirtay, laakiin Lughaya gaadita la gaaday ciidanka qaranka markii hore lagu socday, kabacdina waa accident soo dhex galay buu ahaa.
Shalayta aad baan uga xumahay, goobta waan joogay, laakiin may dhicin. Warkaasi ma jiro in sida iyagu u sheegeen maaha, maaha, maaha. Waad weydiinta su-aasha doonta i weydiin.
Mahadsan, mahadsan, mahadsan. Su-aashaasaan maanta oo dhan isweydiinaya, waayo aad baan waxaan dul marayay meelihii ay oo markaa cabashada ayay muujinayeen. Marka aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Saaxiib, soo dhawow.
Suga wax yar, Dr. Muuminow, soo qabso. Dee show xalayto cawasareedaad u qaadatay meeg oo waxaan ku uli habaryartaaya. Dee mabaan ogeyn baryahan baad usoo alamiitaynaysa. Haddii gurigii timiyo waxaan ku uli wixii aad su-aalina kaaga jawaabaysaa.
Xawla walaa Quwata. War Heedhe, war ninka iyo
Soo qabso.
Warkada Wareer caabiyow.
tumbaraaciisa. Laa xawla. Waa de iga qabo Abolow.
Caabiyow.
Ninkan adaa garanaya.
Caabiyow, caabiyow, wallahi waan ku soo gabeeya haddaad cawasareed ka hadli weydo, haddaad ka hadhi weydo.
May. May nin baaba
Wallahi waan ku soo gabeeya oo billahi waan ku soo gabeeya.
Abolow yidhi Tumbaraaco wuxuu yidhi naagtii faqashtu dishe meesha jiiftay cawaya waxay ahaayeen.
Waan maqlay.
Laa xawla waaw, ninkaa iga qabta.
Caabiyow, caabiyow, wallahi waan ku soo gabeeya haddaad cawasareed ka hadhi weydo.
Nin Dr. Muumin laabaaban qaadiya, waxaan ku uli show xalayta meeg u qaatay, maba ogeyn ba anigu. Iminka hoosta jooga Soo fuuli waa.
Wali horta waan ka yaab. Horta wadi salaamay niyow. Wali wali Caabiyo horta mase meel walba caabiyo horta qofkii hadla waad ogtahay niyow inaad rabo.
Soo dhawow.
Yaa kuu warramay baas?
Wasiir, ii waran.
Waa niyow, been baad ii sheegtay niyow. Morris iga daa saaxiibow niyow. Waa maxay masaas isku ogey niyow?
Ma adigaa been ada soonigii lambarka ii soo qor kugu isku ogey maad ii soo qor.
War Lambarkaygu anigu dee lambarkaygu kii xaggaasa ii shaqeynaya moogta. Anigu lambar Maraykan Somaliland lambar kama qaadan anigu.
Dee haa, WhatsAppka ii soo qor un baan kugu yidhi aniga dee.
Dee imaad oran WhatsAppka ii soo dir.
Isticmaasho dee. War WhatsAppka Luuqa ii soo dhig baan kugu yidhi, iminkaba ii soo dhig dee.
Waa soo dirayaa. Ma hadhow waaraa dhawadi salaamay horta muxuu ahaa ninkaa caabiyo dadkii aniga jooga.
Waa soo dhawow wadankii
Asalaamu calaykum aan Magacaaga Wasiirkaagu ii soo bixi waayeba armid mooyi matiid wax.
Wixii cusub anaa wixii cusub ee waddanka.
Ha, soo dhowow wariyow. Dee hambaryadii horeysay waxaan ku uri soo dhowowna.
War ma ku socdaa dee caabiyow?
Ma wasiir baa ku soconaya mise aniga?
Maya, waxa wasiirka bal soo dhowow wasiirow, oo hambaryadii
Wasiirkaa le maya, wasiirkaa le mujaahid.
Wasiirka.
Ma inaad maya ku yara soco magaciisa ninkaa odaygaa hadduu hadlayo waan siinaya.
Oo wasiirku waa wasiirkii nooc ma horta? Ma wasiirkii dhulkii cirka dhulka ah?
Oo wasiirka
War haya adigu mashquulne.
Waa Wasiirkii, waa wasiirkii dalxiiska iyo horumarinta daayo.
Waa wasiirkii beeraha hoose.
Waa nin annagaa istirnay, ma hadlaysa, annagaa istirnay, cidna nama dirine.
Wasiirku maxaa la socdaa? Wasiirkii xaggee weeyaan?
Wariyaa la yaqaan.
Waryaare.
Shaqeeya waa halkaas wasiirka.
Waryaare.
Waxa ku socda.
War dal la aqoonsanayay baa ayaa gebi laga tuuray. War hayaa, war ilaahay noo sahal. Dal aqoonsigiisii banaanka yaalay ayaa gebi laga tuuray.
Wareer wadankii horta anaa joogo wada salaamaya kulligiinba, ninkaa caabiye wariyaha iyo ragga iyo kulligiinba wada salaamaya. Salaan kadib kulanti wanaagsan.
War anigu wariye mehe, eeg halkan aynu ku sheekaysanaa ay waalinad aniga shaar aan lahayn iyo kaba aan
War ma nin caanaat inaad rabtay, nin caanaat oo ummaddu way ku dhegeystaa xitaa ilaa
anigu sheekaysanaa waxbaynu falanqaynaa.
War dhegeystaay Wasiirku hadlee
War dee ummaddu way ku dhegeysataaye dee adigu ila maxay ilaah baa ummadda kuu sakhiray, ma iska aamusi caabiyow. Meel walba waa lagaa dhegeysanaya dee, warbixinta waa la hayaa. Markaa dee waxaan leeyahay dee haruu socon baan anigu leeyahay oo ummadda dee maxay hormood u noqo. Intaa kadib war waddanka
De kaba iga waaweyn haddaa xidhaan inaa waa ku turturoonaya miyaad waalinta.
Xoogaa jambalkaa yar haddaad iska dayn lahayd, xoogaa jambalkaa haddaad iska dayn lahayd.
Morisow.
Jambalkaas jambalku jaamacad uga baxay. Morisow.
Waxba halkaa ka day.
Morisow horta caabi adii sheegay jambalka jaamacad buu ka soo baxay horta. Ninka ka horeeya weligay ma arag. Marka intaas horta waxa weeyaan waa intaa wadna dheer tahay. Marka haruu soco. Qodobka labaad, war wadankii horta waa nabad. Dee ciidamadii dabaaldegan ka qayb galay, sanad guradii ciidankan ka qayb galay. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Kolley meel ku dhow baan joogay. Dee ciidankii horena anigu ciidankii hore ST horena waan ka mid ahaa. Raggii shiikh galay baan ahaa ee laga soo qarameeyey berigii hore ee Riyaale soo qarameeyey, dowladda Riyaale. Nin yar baan ahaa waqtiga. Dadku nin weyn bay moodayaan, laakiin ciyaal baan ahaa.
Qoladii Xirsi baad ma tiim Xirsi baad ahayd berigii xaajiyadda kurka ka jaray?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War maya, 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 inaad horta niyo inaad war qofka lagama nixiyo inaad war ciidan caadi loo soo qorayo oo laysoo qaramiyey baan ahaado. Barigaa laga soo qoray, bariga waxaa laga soo qoray aniga meesha Caynabay halkaa laga soo qoray aan ku jiray.
Haddaa ciidan la qarameeyey berigaa may jirin aan ku ahayne.
War wallahi waa jiray, dhegeysadee. Shiikh baa lay keenay, dhibo baan soo laacay, waan ka soo laacay. Dugsiga shiikhee dhibo maxaa shiikh baan la keenay. Raggii halkaa laga soo qarameeyey baan ahaa, dhalinyaro halkaa laga soo lasoo qoray. Dugsigii ugu horreeyey tababarka waxaan ka qayb galay meesha la yihahdo Shiikh. Anigu been ma sheegay saaxiib, ilaa hadda kaarkayga taysari waa haystaa ee ciidanka. Marka horta anigu sideedaba ciidanka waan jecelahay, waan soo maray, nin dhiboo soo maray baan ahay, dee kasoo qayb qaatay oo qorisaar dab baan soo maray anigu. Marka taas horta waa taa. Marka wadankii dee nimayow horta waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey in maxay ahday waddanka nabadgelyadiisa la adkeeyo meel walba. Hadda aan kula hadlayo meel baan soo maray, waa saddex jeer baa wallahi la joojiyey, beedin sheegi maayo. Laysankaaga keen, waa u dhiibi, haddana waa lay joojiyey. Waar inaad kana joojiye, kana muxuu iga rabaa? Adna keen, waa adres dhiibin baa waa dhiibayaa un. Saasun baa laysanka loo eegayaa iyo lahaanshihii gaariga, xagga dambe fur laydhka. Yacni waddanka halkaasuu maraya nabadgelyadiisa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkaa waxaa ka muuqata in dadkii ummaddii wada shaqaynayaan, dalkiina waa hal qof buu noqda, shacab iyo dowladba waa la isku duuban yahay. Taas horta waa taa. Xaggan kale galbeedka nimaya waxaa la sheegayay muxuu ahaa, way jiraan arrimo tuhuna, way jiraan oo maxay ahaday qolo doonaysa waddanka inay khalkhal geliso oo galbeedkan dee waa laga hortegey oo ciidan fara badan baa meesha jooga. Inkastoo laygu yiri niyow ciidanku haddana niyow dadkii way dhex gelayaan oo nabadgelyada ilaalinayaan oo maxay ahaday dadka way kala qabanayaan oo wixii ka daran way qabanayaan. Weli ciidanku dagaal ma qaadinba ilaa hadda, run baa idiin sheegayaa. Iyagoon ba wax kala qabanaya oo kala dhexaadinaya. Nimankii Ciise waa lala saayirayaaba, dowladdu way la saayiraysaaba nimankan Ciise. War wandeed baa qaqaban kartaan, nin baa wuxuu yidhi wandeed baa qaqaban kartaan, maxaa dowladda maxaad ka sugaysaan? Ma rabnay dheheen.
Arrinkaan maba doonayo la qaadaa dhigaba, kor inooga saar arrinkaa.
Marka maya, ma qaada dhigaya, waxaan ka hadlayaa dowladdu one day kuma qaadatee baan ka waday, ayaan ka wadaa one day. Laakiin dadkaa loo tulayaa bay kuleeyihin, waa la kala miiraya, waxbaa la kala miiraya. Marka taasi waa taa. Marka dee meel fiican bay waddanku marayaa, nabad iyo khayr. Ictiraafkiina Somaliland way haystaa, bal ku socda.
Aad baad mahadsantahay Khadrow, soo dhawow. Waxaad nooga warantaa markaad Somaliland aad ka tagto de halkii kale safiirka ka ahaydna waxa kuli warka noogu dar. Maanta qosolkaasa iga dhammaaday, marna waa qoslaa, marna waa naxayo. Nimankani macal dumarka uma tuuraan ka war. Gabadh saa loo tuuraya baan arkay maanta, islaama saa loo wada tuuraya, markasi lugaa cirka u taagan hayaa yaa meeshii u wada lugo yar raacad bay noqotay. Bal ku soco Khadarow.
Astaqfirullah. Oo caabiyo, adigu ma dumarkaa lugaha qaawan baa daawanaysay?
Inaadeen bisinkaay yaa way duubeen.
Caawa cumaamada yarad baa iska tur.
Dee bannaan ku yaallaa maxaa?
Moorisna wuu ku duubay, moorisna ku duubay.
Moorisow, ku soco inta Qadar soo baxayo.
Wax uma duuba bisinka iyo aniga duubitaanka iska daaye. Iminka karbaashka waxaan bartay beryahan qolal halkaasaan tagaayo dee.